Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waa magaalo ku taalla bartamaha waddankeenna Soomaaliya. Juqraafi ahaanna waxa ay 750 kilomitir dhanka waqooyi ka xigtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waana magaalo isku xir ganacsi u noqotay burburkii xukuumaddii kacaanka kadib dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee isaga kala gudba gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeenna iyo weliba qaar ka mida deegaanada dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan kilinka shanaada. Magaalada Gaalkacyo waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dalkeenna Soomaaliya. Baaxadda ay ku fadhisa xilligan waxaa lagu qiyaasi karaa in ka badan 10 kilomitir. Waxa ay Gaalkacyo ka kooban tahay afar xaafadood marka loo eego sida dastuurka kumeelgaarka dalka uu qeexayo. Afarta xaafadood ay ka kooban tahay Gaalkacyo waxa ay kala yihiin Garsoor, Horumar, Israac iyo Wadajir. Dhanka ganacsiga, magaalada Gaalkacyo waa mid ku tiirsan ka ganacsiga xoolaha nool iyo badeecadaha kala duwan, taasoo ah midda keliya ay nolosha bulshada ku nool intooda badani saldhigga u ah. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, sidee ayay ku bilaabatay aasaaska magaalada Gaalkacyo? Nabadoon Maxamed Axmed Cumar Jeegaxiir oo ka mid ah dadkii ku soo barbaaray islamarkaana ii sheegay inuu ku dhashay meel aan ka fogayn magaalada Gaalkacyo ayaan wax ka weydiiyey bilowgii aasaaska magaalada Gaalkacyo inta uu kala socdo.
Magaaladan Gaalkacyo waxaan imid 52-dii.
Xilligaasay magaaladu sidee ahayd?
Xilligan magaaladu tuulo yar bay ahayd oo la degan yahay, ceeshaana loo soo aroori jiray.
Marka imise ceel ayay ahayd markaas?
Ceelasha ugu magaca dheer waxay ahaadeen Baraxley iyo Dowqoraxeed iyo ceelka la yidhaahdo isha Bardacad. Ceelkaas Bardacad, saddexdaa ceel baa ugu magac dheeraa, laakiin ceeshu waa badnayd. Laakiin ceelasha ugu horreeyo magaca lahaa oo Juunaqodka la yidhaahda ceeshaasay ahayd.
Magaalada Gaalkacyo haatan waa magaalo weyn oo dhowr kilomitira. Marka muddadaasi marka loo eego siday ahayd magaalada iyo maantay, xasuustaada sidee kula noqon kartaa?
Wax weyn oo kala ballaaran weeye, waayo waagaas laba xaafadood bay ahayd, xaafadda la yidhaha Baraxley iyo xaafadda la yidhaha Rinjiley bay ahayd.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Gaalkacyo ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga islamarkaana leh waxyaaba ay caan ku tahay. Haddaba maxaa ka mid ah waxa ay Gaalkacyo caanka ku tahay? Bal aynu eegno.
Beledkan ku dhashiyo barkii Muduge yamayskan bartaan u baahnahayay laylay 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 lalalala.
Sida aad codka fanaanadeenna Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise ku maqlaysaan, halkani waxaa lagu magacaabaa Yamayska Gaalkacyo. Haddaba waa maxay yamaysku? Muxuuse kaga duwan yahay waraha ama balliyada biyuhu galaan? Waa kan nabadoon Maxamed Axmed Cumar Jagaxiir oo mar kale noo sharaxaya.
Yamaysku waxa weeye meel biyo galeena oo biyuhu ay biyuhu galaan kana go'i jirin. Markaas waqtigaas qof salkiisa soo gaarana lama arki jirin. Maaragtay, maqabowba ma waxbaa dafa ma naqaan, geesaha looga dubaashaa iyo korka. Qofkii quusa oo aad ama iskula quusa ma soo noqon jirin, ma soo noqon jirin, nolol kuma soo laaban jirin ilaa meyd mooyaane.
Ma xasuusata adigu ilaa haatan dad ku geeriyooday inta isyiri gunta balligaasi aad sheegtay inay gaareen isku dayeen?
Waqtiga anugu nin yar baan ahaa. Hadda waxaan xasuustaa laba wiil oo ayagoo kuwa dubaalanaya salka isla aaday, inta isla quuse haddana aan soo laaban, laakiin labadii nin magacyoodii ma hayo, labadaa wiil.
Beledkan ku dhashiyo barkii Muduge yamayskan bartaan u baahnahayay laylay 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 lalalala boholyobay beelaheenniyay.
Guud ahaana daawadayaal, warbixintii aynu kaga warramaynay magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay iyo sidoo kale halka ay kaga taalla juqraafi ahaan waddankeena Soomaaliya, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaana warbixintan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kuna sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.